Welcome to our channel Learning English. Kusoo dhawaada channelkeena barashada luqadda Ingiliishiga ah. English language, luqadda la baranayo waa English. Cashirka aan qaadanayno waxa weeyaan wada sheekaysi, waa conversation. Conversation lesson one, cashirka koowaad ayaan ka qaadanaynaa. Wuxuu ku saabsan yahay two students in university, laba arday ee ku sugan in university, jaamacadda dhexdeeda. A iyo B. Hello, how do you do? Sidee baad tahay? How do you do waa salaan lagu salaamo dadka aadan garanaynin. Marka kuugu horeyso aad arkaysid, waxaad ku salaamaysaa "How do you do?" Jawaabtana waxay noqonaysaa "How do you do?" Sidee tahay? How do you do? Jawaabteedana waxay tahay ayadana "How do you do?" Waad ku celi kartaa qofka. My name is Adam. Magacaygu waa Adam. And what's your name? Adigana magaca? And what is your name? Adigana magaca? My name is Ibrahim. Magacaygu waa Ibrahim. Are you new student? Arday cusub miyaa tahay? Yes, I am new student. Haa, arday cusub ayaan ahay. And what about you? Adigane ma arday cusub ayaa tahay? I am not new student. Aniga ma ihi arday cusub. I am not new student. Ma ihi arday cusub. How long have you been going to this university? How long have you been going to this university? Ilaa intee ayaad ahayd jaamacaddani? I am in my final year. Waxaan marayaa ama waxaan ku jiraa sanadkii igu dambeeyey. I am in my final year. Waxaan ahay ama aan ku suganahay sanadkii igu dambeeyey. That is a great. Waa wax fiican. What are you studying? Maxaad baranaysaa? I am studying optometry. Waxaan baranayaa cudurrada indhaha. Okay. How are you finding it? Sidee weeyaan? It is okay. Waa fiican tahay. I have completed 3 years. Waxaan dhammaystay 3 sane. I have completed 3 years. Waxa aan dhammaystay 3 sano. It is really good opportunity. Xaqiiqdii waa fursad wanaagsan. It is really good opportunity. Xaqiiqdii ama runtii waa fursad wanaagsan. Yes, haa. What about you? Adigana iska waran oo maxaad dhigataa? What about you? I am studying business management. I am, anigu, studying business management. Waxaan baranayaa maamulka ganacsiga. Yes, it is good faculty. Haa, waa kuliyad wanaagsan. Yes, it is good faculty. Haa, waa kuliyad wanaagsan. Yes, it is. Haa, way tahay. Kuliyad wanaagsan way tahay.
But, laakiin, I do not like it. Aniga ma jecli. I do not like it. Anigu ma jecli. It waa kuliyaddii oo business managementiga ah. If you do not like or if you don't like it, haddaadan jecleen, why did you enroll in it? Why, sababteeba, did you enroll in it, aada isku diiwaan gelisay? Sabab haddii aadan jecleen, maxaad iskugu diiwaan gelisay? My mother forced me to study it. Hooyaday ayaa igu qasabtay in aan barto. My mother forced me to study it. Hooyaday ayaa igu qasabtay in aan barto. What did you like? Maxaad jecleed? To study, inaad barato, before you enrolled in this faculty? Inta aadan iska diiwaan gelin ka hor kuliyaddani, maxaad jecleed in aad baratid? I liked, waxaan jeclaa. I liked, waxaan jeclaa, to study, in aan barto, civil engineering. Civil engineering. Civil engineering in aan barto ayaan jeclaa. Okay, now I have a class period, so see you later. Hagaag. Iminka waxaan leeyahay xiso ama class ama fasal, saad u taqaanidba, ayaan iminka leeyahay. Sidaas daraaddeeda, see you later. Is arag dambe. Okay, now I have a class period, so see you later. Iminka waxaan leeyahay xisa, sidaa daraaddeeda is arag dambe. Thank you, see you later. Mahadsanid, is arag dambe. Okay, cashirkeenna intaa ayuu ku egyahay maanta. Lesson one halkaa ayuu ku egyahay. La soco lesson two ama cashirka labaad ee xiga.